Carruurtii la qaatay, hayaay, hayaay, ka rida, ka rida, ka rida, waa la qaatay, hayaay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo daawateenba. Wadanka Norway waxaa caruurtii laga qaatay hooyo Soomaaliyeed oo saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada u haysatay. Booliska wadankaasi ayaa weerar xoogan waxay kusoo qaadeen hoyga ay halkaasi ka degan tahay hooyadaasi Soomaaliyeed, waxaana saacado halkaasi ka socday hardanka iyo sidoo kaleetaba sidii dowladda iyo ciidanka ay soo dirtay looga difaaci lahaa in ubadkaasi ay gacanta ay ku dhigto. Wadankaasi Norway had iyo jeer iyo guud ahaan Yurub intiisa waxaa dhibaatooyin halis ah la kulmo hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku sugan, iyagoona si toos ah looga qaato ubadka markaasi ay korsanayeen oo iyagu ay dhaleen. Waa arrin xanuun badan, isla mar ahaantana saacadihii u dambeeyey bulshada ku dhaqan Yurub, America, Soomaaliya guud ahaan waxay aada u gorfeynayeen kana hadlayeen xaaladda xanuunka ah ee hooyadaasi Soomaaliyeed ay wajahayso. Markii aynu fiirino dhibaatooyinkan, waa kuwo soo laalaabtay isla markaana aada uga dhaca Yurub intiisa kale, laakiin dhowr qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa. Caruurtan ayaa inta badan waxaa dowladdu ay sheegtaa inay dayacaad iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan waalidiinta markaasi gacanta ku haya. Sababtu maxay tahay? Ma hooyo ayaa caruurteeda daryeeli weysay? Su-aashu waa maya, laakiin isbeddel badan ayaa yimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ahan hooyooyinkii hore, sida aynu wada ognahay. Markii ay yimaadeen ama ay aad usoo bateen isticmaalka social mediaha, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u wada bateen inay waqtigoodii ugu badnaa ay siiyaan, gaar ahaan kuwa ku sugan wadamada reer galbeedka, si gaara Yurub, aaladahan baraha bulshada, si gaara weliba barta TikTok la yiraahdo. Dhammaantood ma wada ahaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan social media ma wada isticmaala, ma wada xuma, laakiin qaarka waxaan isleeyahay caruurtooda dayacay ee laga qaadanayo, sida inta badan aad wada aragteenba. Gabadho badan oo caan ayaad aragteen oo qaarkood aada caruurtooda ugu ad adag social median isticmaala, kuwo kalena waxaad arkaysaa in waqtigoodii iyo xoogoodii oo dhan ay ku bixiyaan social media, sidaasina dib wadanka markaas ay ku nool yihiin dabagal badan iyo baaritaana ay ku sameynayaan caruurta. Ilaan caruurta adiga ayaa dhashay, laakiin dhaqaalo waxaa ku bixinaya isla mar ahaantana wax baraya dowladda markaas adigu aad magangelyada usoo doonatay, wadanka uu doonaba ha noqday. Waxaa jira in caruurta la wareysto, sida markaasi dad xoogaal ay noo sheegeen, marka goobaha waxbarashada aadaan, markii dambena baaritaan dheer lagu sameeyo in qolooyinka socialka la yiraahdo ku yimaadaan, baaritaano kugu sameyn, ugu dambeyntiina go-aan cad lagaa qaato in caruurtaasi marnaba aad mas-uuliyadooda adigu qaadi karin, sidaasina lagaala wareegayo. Marka waa arrin xanuunkeeda leh. Inkastoo markasta hooyo ay hooyo tahay ay xanuunka dareemeyso, haddana waxay tani cashir u noqonaysaa hooyo kasta oo caruurteeda dayacaysa iyadoo joogto wadan aan wadankeeda ahayn. Haddii aad social media xiiso u qabto oo aad qabiil mar walba difaacayso, aad rabto inaad qabiil cayso, ama maanta dhan xanta suuqa aad rabto inaad ka sheekayso, waxaa kuu roon inaad dib ugu soo noqoto qaaradaadii Africa, si gaara wadankaaga Soomaaliya imow. Dee markaasi xor ayaa tahay, waxaad helaysaa qaraabo ku caawisa, hooyo ku caawisa, habaryar, shaqaala helaysaa. Dee markasta caruurtaada waxay helayaan garab, adigana garab ay helaysaa. Laakiin dee wadanka aad joogteen uma maleynayo maanta hooyo ku caawinaysa ama qaraabo ku imaanaysa inay ku garab istaagaan ama wax un lagu sameeyo ma jiri karto. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed tani waxay cashir u noqonaysaa hooyo kasta. Gabadhan hadda caruurta laga qaatay, inkastoo aan xaqiijin karin inay social media gabdhaha ku jira ay ahayd, haddana dadka waxay dhahayeen waqtigeeda waxay ku bixisay fadhi ku dirir iyo inay dumarka inta badan Soomaali meel kastay joogaan. Dee waxaana dilay annaga waxaa waaye sidaan warka ayaynu isku kala gudbinaynaa. Dhibaatooyinkaas xanuunka badan ayaa noo keenaya in ubadkeenii ama guud ahaan dayacadaasi ay halkaasi ku timaado. Marka islaamo iyo gabdho kale ayaa muuqaalo soo duway oo dhahaya alla aan ka reebno, ma shiidno, shiidno oo ula jeeda aan dhagaxeenno. Ma dhagaxeen kartid, adigoo naftirkaa wadanka umaada dhalanin, qaxooti ayaa tahay. Ninkan askariga wadanka u dhashay, wadankuu leeyahay, wixii uu shaqaystay mushaarkiisa adiga ceer u qaadanaysaa. Dee Soomaaliya runta haddaynu ka hadalno, wax badan ayaa dabcan furfurmaya. Marka waxaan leenahay hooyadaasi Ilaahay subxaana watacaala ha uga soo celiyo ubadkeeda iyo hooyooyin kale.
Oo caruurtooda saasoo kale looga qaatay wadamadaas reer galbeedka Yurub. Weli wadanka la yiraahdo Norway ayaa aad ugu xunaa la yiri, meelaha ugu daran ugu daran waaye. Waxaa kusoo xigay Norway Holland, asagana sidoo kale dhibaatooyinkaas waa laga sheegayay. Sweden, Yurub isma dhaamo. Reer galbeed meel kastoo ay joogaan waa dameer labadiisa dhagood. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay hana wada xifdiyo wixii caruurta haysta iyo wixii kalaba, laakiin markasta halaga taxadaro ubadkaaga. Wax uu kuu maanta ilmahan ayaa wax kuu taraya oo mustaqbal ah. Adiga ayaa usoo dhibtootay 9 bilood isugooda usoo waday, usoo rafaaday, intaasoo sano soo korinaysay. Maanta inta si basyada lagaaga qaato inaad adiga sabab u noqoto waa arrin xanuunkeeda leh. Marka yaan warka idinku daalin, waxaan eegi doonaa bal muuqaaladan.
Waa ka soo socda, kaal kaal, waa ka soo socda.
Wallaahi waa tacarurtii la qaatay. Hayaay, hayaay, ka rida, ka rida, ka rida. Uu, uu. Waa la qaatay, hayaay. Duuba, duuba, duuba. No. Ikifre.
Gaariga ma ku riteen?
Ma qaateen? Maya, mee gaadhigi, mee gaadhigi, gaadhigi mee, gaadhigi mee? Oo may dagaalamaan. Ala xabad bay nugu ridi, waan bay xabad bay nugu ridi maantaan bay naa maantan ma kaxaysteen. Ciyaalku way saareen. Xagee ka saareenna?